Waan cabannay, waxaan u tagnay dowladda hoose yaan u tagnay. Raggii ila birmaday ninkan baa ka mida,
Odayaal badan baa ka mid ah.
ninkan baa ka mida. Waanu tagnay, waxaan idhi inaadeeru biyaha naga qabo oo dowladda hoose biyaha naga qabato. Waxay dhaheen waa ballan. Waxaan idhi ma ku noqonnaa guryahanagii oo ma naga qabanaysaan? Waxay dhaheen Isniinta maalinkaa jamci, maanta waa jamci, bishan waa 18 baan mal maanta jamco oo kaley ahayd, Isniintaan qabanhaynaa noqdayna dhaheen. Waa yahay baan nidhi. Waan ku soo noqonnay guryahanagii oo waan xaxandhooqadii hore aan iska rujin. Waa markii hore. Isniintii markaan sugaynay baan weynay, taalisadii baan ku noqonnay. Waxaan maxaa idinku dhacay? Khamiista dambe ka qabanaynaa noqdayna dhaheen, jooga. Khamiistii baana gana gaadhnay mar labaad. Waan ku noqonnay aniga ninkan baan Maxamuudka maan hayn. Waxay dhaheen baabuurtii waan weynay, hal cagaf baan idin diraynaa. Waxaan idhi haddaan dib kugu soo noqdo sida haweenkan dilic qabaa, diric yaan qabaan ku haddaan kugu soo noqdo. Waan iskaga soo tegey. Habeen laga jooga ama 7 habeen ama 8 habeen yuu togii labadii gebi soo qabtay, dadka ula dhaqaaqay. Wax fayo uma jiraan, dadkanaa soo marto dhan wuu la dhaqaaqay. Annagoo iska rafaadsan iskana qanacnay yaa xalay mooyeen habeen hore haddana waada weydeen, waa wada dhegaysanaysa ragga guryaha gibida ku jiro shaqadha waad maqlayseen, ma dhaalan baan malayn. Yee labada gebi qabatay, haddana way nala dhaqaaqday. Intaasu waa warbixin.
Meeshan aan isugu nimid dad dhibaataysan, shacab aad u ballaadhan oo aad u ballaadhan oo Ilaahay mahaddiisa dadkii Ilaahay nooga reebay, nimcadii dhacday Ilaahay nooga nabadgeliyey yaa meesha isugu yimid. Dhibaato fara badanna arkay, argagax fara badani ku dhacay. Dad aan u malaynayna tiradiisa iyo guriga aan u malaynayna 150 qoys oo ayaa barakacday oo unan ku reebin gogol iyo gasiin iyo hadday unan ku reebin agab, intaaba wuu la tegey. Kolkaa guri walba wuu saameeyey. Dawladda waxaannu ka codsanaynaa inay dadkaa barakacay siday u soo gaadhsiin lahayd gogol iyo gasiinba waa laga codsan, sidii ay u taageeri lahayd waa laga codsan. Sida kale waxaan leenahay waddooyin jid ah oo daadku nagu dhaafo oon annagu birmadka isaga birmanno oonnu isku marro inay noo bannayso.
Halkan aan taagannahay waxaa weeyaan xeradii gaadiidka garabkeeda weeyaan. Waa la wada yaqaanaa magaalada Jigjiga. Xerada gaadiidka waxaa lagu yaqaanay inay ahayd afmeer guro oo weliba buuruxiga. Halkan aan taagannahay habeen dhawey biyuhu way soo gaadhay. Halkan eegaan taagannahay waa kan. Halkan xaafadda biyihii baa galay. Xaafaddanna biyihii baa galay. Bartan aan taagannahay bay biyuhu ka weecdeen. Halkan aynu taagannahayna waa xeradii gaadiidka. Halkan aynu taagannahay waa xeradii gaadiidka. Waa halkan xerada gaadiidka. Waa kow xerada gaadiidka wixii ka hooseeya oo sidaana horta 3 quudu ah, sidaana 14 quudu ah. Waad aragtaan biyuhu way wada mareen, waa soo wada mar, adigu waa soo dhex martay. Dabku suu yaallana waad aragtaa, xataa waddan kama ay bixin. Hadda waad aragtaa, kolba meeshaan ka tusayna waad aragtaa. Wax waddaa ma laho iyadoo biyuhu saa u galeen. Haddana meel la iskaga barmada waa la waayay. Kolkaad meel mar tidhahdaba ciin baa ku celinayay, kolkaad meel mar tidhahdaba ciin baa ku celinayay. Dadka halkaa galay aqaladoodii waa laga wada barakacay, waana soo wada martay. Biyahana waxa sabab u ah oon u sababaynaya anigu. Kow horta ma yaree shiinaha meshaa yaalla. Shiinaha meshaa yaallaan u sababaynayaa. Waddadii halkaasaa laga xidhay togii waagi hore wuu jeexnaa, biyuhu wayna dhaafayeen, wuxuu ahaa tog socduu ahaa. Eeggeena warkaasoo wixii matulmix baa ka batay. Shiinuhu ka soo bitaacay shiinaha. Qodha shiinuhu ka soo bitaacay. Wakaa gurigayba waa wada aragtaan, dhammaantiin waa aragtaan. Kow anigu waxaan leeyahay togaa meshiisa ha lagu celiyo, biyaha hanala dhaafiyo. Waa ilaa 13 qoodi baa soo xidhmay oo taguu jeexnaa waagi hore saa jeexnaa ayaa xidhan. Biyaha waxa nagu soo celiya waa tamuuxa iyo shiinaha carradaa meshaa la dhigay. Togaa hana laga jeexo waa ta koobaad. Ta labaad waxaan leeyahay dhulkan waad aragtaan waddo ma laha. Dadkan waddo ma leh. Daabaha ku dhaceen meel la ysaga bilmadiyo meel la mara midna ma leh. Anigu waxaan kaga baxayaa labadaa qodobay midna waddada tahay.
Midna ay tahay togaa Shiinaha oo nala dhaafiyo. Dowladdu labada qodob ha noo qabataan leh anugu.